Yaa waan soo celiyey, yaa kastoo waan xanaaqay hayd, maad fahamteen? Kadibna dee xeerkii buu soo maray. Waa ninkaa yidhi masaajidkii intuu tegey yidhi haadha naagtu markay xanaaqdo islaamka maxaa lagu soo celiyaa? Yaa uu iga biyey ninkani, maasha Allah kulen ya. Non, je lui disais que je suis revenue. Ouais, comme je n'étais pas là avant-hier soir. J'étais en colère. Je veux dire qu'on n'est plus en colère maintenant. C'est bon. Ah, wallahi billah. Hal maalin oo quraato iga maqnaa, eeg calooshay ka dhacday, u fool xumaaday xitaa. Yaa wallaahi dib dambe kaama meel kale kaa aadi maayo. Wuu iga fool xumaaday, miskiin wallaahi.
War waa inu wala salaamay horta. Arrinka Xabad horta qof buu aaminay, nin buu aaminay, nin boqola ah uu islahaa ninkan waa nin qowle ya oo waa nin boqola ah ayuu aaminay. Xabad waa daacadnimo ya ayaa yacni halkaa geysay. Marka wixii uu dhacay inakoo cidna nu aflagaadeen, cidna aanu dhibaateyn, cidna heedhe waxbaanu ka sheegin. Wiilkeenu Dirdhabe heedhe ayuu soo socdaa. Kulleen meel kastuu maanta heedhe socodkiisaas ay ku beegan tahay amba uu aadayo, ya waa inaa show ya caalamka ka dhicin, waa inaa wiilkeena loo sameeyo. Ta kale noqotay, waxaa laynagu aqaanaa inaka waa aarsiga. 10 sannadoodna ha ka dambayso, 10 sano ha ka dambayso xitaa waa la aarsan doonaa tani yaa oo dad baa u maqnaan doonaa oo lagu bahdili doonaa show dambe oo Jabuuti. Jabuutina kolley waa meesha quraatee lacagta laga sameeyo ishow markay noqoto. Marka way fiican tahay baraarujin wanaagsan. Miis qasqasna Jabuutiyan imanayaabay islahayde, wixii kaga horeeya waa la sugi doonaa. Marka walaalayaalow, cidna heedhe wiilkeena hadda iyo Dirdhabe ha loo kala kiciyo, ha loo kala kiciyo, walaa kii aqaane walaa kii imika baranayaba. Wiilkaa ficil heedhe waa wiil yacni afgaaban, waa wiil wanaagsan, waa wiil qalbi fiican. Wallaahi bilaahi talle aniga meehaata taasoo kale markay dhacdo yaa waa nin Kanadiyaana weji waxba uguma baahno, laakiin wuxuu xushmeeyey afartii qof ee meesha joogtay buu xushmeeyey. Xushmaddu waa taas, xushmadda waa intaas yaa afartii qof ee meesha joogtay buu xushmeeyey. Kulleyn reer Xamar iskuma wala darayno, waa shaksiga waxaasna ka dambeeya. Marka shaksigaas waa laga jari doonaa yaa ee horey hanu soconno, horey inooga wada. Hi guys, maanta waa maalintaan dhashtay weji. Wallaahi mooraan lama hayo, waan soo duday.
Soomaaliya baan ii salaam. Meesha ku yaabay cawada fadhiyaa, meesha ku yaabay cawada fadhiyaa. Ayaantan waxaa liiga kari waayey wararf wararf tele Instagramka ku wareeg, Instagramka ku wareeg, Instagramka ku wareeg, Instagramka ku wareega liiga furi waayey. Sida deep web maa la dhahay, ma aqaanay wuxuuda aan ugu daba jiro u raadiyahay. Heer ii dirsada ma aqaanay, yaa heer ii dirsada ma aqaanay. Deep web wixii la dhahaysaa u daba ordaay aan u tagay. Sheekada horta wiil Hindiya iiga bilaabatay. Wiilkaas Hindigaas dad la qalaqalaay, dad la waxay ahaay, dad la yeelyeelahay, soo u waday oo u waday oo u waday. Almuhiim waxaan tegay sidii adiga aan warka u waday oo u waday oo u waday oo u waday oo u waday habeen horaat ilaa maanta shuqiyo saddex maalin. Waa ogtiin video markaa juqeysa, video video ku dhiiba, video video ku dhiiba, up links ba links ii dhiibay, links ba links kaloo ii dhiibay, links link kaloo ii dhiibay, link link kaloo ii dhiibay. Almuhiim Dadka dadka cuno iyo dadka dadka yeelay iyo dadka dadka kariyay iyo dadka dadka qalay iyo deep web iyo intaa laga baxa iyo intaa lagu dhuusay iyo intaa laga xirtay iyo waxaanba hadartaan aaminay inaan anag hilib dad cunnay. Wallaahi ma soo saari kari. Waxaan arkay dadka America meelahaasay ka dhacday qisadan, dadka reer America, dadka Ingiriiska ku hadlaya dhan akiid qisadan waa ka wada dheragsantihiin, laakiin anaa haddaa soo arkay hilib la shiiday oo baabuur afka ka feedan wado oo burihaayo oo baabuur gadaashiisana sawirayaan arkay. Hilibka marka hilib shiidan waaye. Wiilaa soo qaata, wiilkaas wuxuu yidhi hilibkan hilib dadaad waaye. Shirkadda hadda sawiraa ka haaya, laakiin sawirkaas akiid YouTube-ka ma iga yeelaayo. Adiga dowladda America DNA hilibka ka qaaday kambanigii, kambani weyn oo ahay hooshii DNA laga qaaday. Waxaa la soo cadeeyey inuu hilibkaas hilib dadaad yahay. Ana hadda video aniga waa marka ani Ingiriis ma aqaani. Marka ninka marka uu warka sheegay kabacdi gadaaloo soo marsiiyey caddeyntii kasoo baxday DNA gii laga qaaday, caddeyntii kasoo baxday oo gadaal soo saaray. Dhabaa iri screenshotaa ka qaad, waana Ingiriis ma aqaani, waxaan aqaani mukufaana screenshotan dhabka iri. Waa baxay, Googlahan gaar aan tagay. DNA gaas waxaa ku qornaay in shirkadda hamburger ka samayso ay hilibka ay ka samayso hamburgerka hilib dadaad uu yahay. Waana haayaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay ma soo dhigi kari. Haddaan soo dhiga TikTok waa iga tuuraa. Marka waa inaad live raadiyo oo livekaas soo galo oon shaashada soo saaraa. Ani waa soo af carabiyey, qofka af carabi yaqaanaa fahmaayo, laakiin iyadoo Ingiriisna bard waa soo saaraa. Labada waa iyadoo Ingiriis iyadoo carabi. Ka waran hooska sii ana kayna gelshiin, ka waran badada in hilib dadadna siiyaan. Sidaa u wiifaay oo u wiifaay oo u wiifaay oo u wiifaay oo wax u raadiyaay oo inta u galaayo, inta u galaayo. Hadda waxaa soo ogaaday in caloosheeda baan hilib dad ku maqan yahay, caloosheedaba inuu hilib dad ku maqan yahay soo ogaaday. Ka waran, waxaa la yiri shimbir buulduul badan fuud kuleelo ku degtaa. Hamburger waa ka dhargay, ya McDonald waa ka dhargay, hamburger waa ka dhargay. Maanta maa laigu soo sheegay hilib dadaa laga sameeyey. Waxaan raadiyay faduul inta gal, inta gal, inta gal waxaan.